Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastoo ku sugantihiin, asxaabey, soo dhawaada. Waa walaashiin Calase Cabdi. Calase Cabdi waxay leedahay kusoo dhawaada channel YouTube. Maanta maxaan noo hayaa? Maanta waxaan hayo waxa weeye waa qiso dhacdo ka dhacda wadanka Masar, wadanka Masar ku dhacday weeye qisada. Maanta waxaan noo hayo oo Carabaha dhexdooda ka dhacday. Asxaabay, marka hore waa qiso aad iyo aad yani loola yaabo, waa qiso macnaha dhib badan. Qisadanayda waad ila dhegeysan doontiin insha Allah, intuu Ilaahay ifahansiyaan inaga waramayaa. Asxaabay, waxaan rabaa channelka YouTube-ka inaad subscribe saartaan, inaad like saartaan, macnaha aad like iyo subscribe iyo bambaleelka furta, oo si mar walba waxaan soo geliyo qisooyinka aad oola socotaan. Waa siina gudbisiya walaalayaalow, haddaad i taageersantihiin, walaalahay Soomaaliyeed aad tihiin, waan ina barinaya, sii share gareeya insha Allahu tacaala. Waa noo daadihinayaa. Qisadan sidan tabbay u dhacday. Qisadanay waxay ka dhacday wadanka Masar ay ka dhacday, Masaarida ayay ka dhacday wadanka Masar. Gabar bay ku dhacday qisadan, gabar oo maxaa la dhihi jira magaceeda la yidhaahda Iimaan. Iimaan waxay ku dhalatay wadanka Masar ay kasoo jeedaa. Ninka ay guursato oo dhibka u keensadana waa ninkeeda. Ninkeedana waxaa la yidhaahdaa Axmed. Axmed wuxuu kasoo jeedaa wadanka Ciraaq, dadkii Ciraaq, reer Ciraaqiinta waayo. Ciraaquna kasoo guuray asaga iyo hooyadiis iyo walaalihiis oo laba ah, walaalihiis oo laba ah iyo hooyadiis iyo asaga. Waa Ciraaqiin, waa Ciraaq weeye. Ninkaas Axmed ah wuu soo guuray, wuxuu soo degay adigu wadankan Masar. Masar dukaan buu ka furtay. Dukaankaas wuxuu ku gedi jiray albaabyada iyo dariishadaha, alaabta dariishadaha, muraayadaha dariishadaha iyo albaabyada iyo alaabo kaloo adi alaabaha hoolaha guriga lagu sameeyo, waxyaalaha guriga qalabkiisa ah ayuu uu dukaan ka furtay wadanka Masar. Caasimadana meehe, meel tuulo oo gobol ah, meel gobol oo magaalo yar ah way meesha uu wax ka furtay. Maaha caasimada Masar, ma aha, magaalo gobol eh oo laakiin wadanka Masar eh way meesha uu ka furtay dukaanka, isaga iyo hooyadiis iyo walaalihiis oo laba ah. Guri bay kireysteen, dukaanka ay furteen. Gabadha Sahre la dhahay ee wadanka Masar u dhalatana mandarasadeeda iyo meeshii wiilkan dukaanka ka furtay iyo mandarasada iyada ay ka dhiganayso gabadha Masaarida ah ayaa isku dhawaayeen. Ninkii gabadha adig way is arkeen, maadaama mandarasadeeda iyo suuqaas uu ka shaqaysanaya isku dhawaayeen, way isbarteen. Meesha calaf baa ka qornaa, way isbarteen. Markii la isbartay oo Ilaahay hadda calaf baa meesha ka socday, la isbartay aa wuxuu yidhi: "Walaalay, reerkiinaan kaa soo doonayaa." Haye bay tiraahay. Reerkii buu u yimaaday, wuxuu dhe: "Gabadhan aynaga rabaa ugu dara." Carabta dhaqan waxay leeyihiin, naagta markay soo doonaan fargal baa laysku xiraa, macnaha faraantiyaa laysku geliyaa. Doonistooda waa fargal. Waxa fargalkaas markii oo macnaha fargalkaas wixii loo sameynayana waxaa waye ninka gabadha wuu soo doonta waayo, waa la siiye way macnaha. Ninka waxaa la rabaa marka guri asaga uu leeyahay inuu diyaarsado. Guriga aabahay baale iyo aan ku aroosaaye iyo adeerkay baale iyo sheekadaa lama raba. Wadanka Masar lagama yaqaano waxaas. Guriga adi ma leedahay way macnaha, guriga naagta ku aroosi adi ma leedahay way. Waa waxaas loo yeelayna guriga beri ka maalin ninka hadduu naagta uu furo, si caruur badan hadday dhasho caruurta ay guriga oola wareegaan, ama hadday laba iyo saddex iyo hal ay dhasho, si gurigaa loo beeciyo, lacagta kala baraha ciyaalka loo siiyo oo guriga intii la gado. Wadanka Masar dhaqan u yaala waayo, weliba Carabtoo dhan inay taan u malayn laka Masar ma fahmaysa adi. Ninkii waxaa la yidhi: "Waryaha, guri samayso." Marka waxaa kaloo iidana jirtaa oo meesha iidana ka marneen Carabtu waxaa weeyaan Soomaalida markii gabadha lasoo doono, Soomaalida gabadha markii lasoo doono waxay sameeyaan waa markii maalimo kadib waa loo ninkaaxa, waa laisku meheriyaa, waa lagu meheriyaa. Carabtan ma aha, waa lasoo dooni, fargal baa loo gelini. Fargalkaa markii loo geliyo oo ninkan fargalka naagta loogu xiro, waxaa la dhihi: "Guri samayso." Bes 8 bilood ay marka wiilkan ku qaadatay Axmed gabadhan Iimaan markuu soo doonayo oo fargalka uu bixinayo oo macnaha fargalka uu gelinayo oo waa la isiiye uu leeyahay, 8 biloodaa kasoo wareegatay. Kabacdi guri buu gatay. 8-dii bilood kabacdigood guri buu gatay, arooskii buu diyaarsaday, gabadhii waa loo aroosiyey. Adig dhaqanka Carabta waaye, macnaha wuu aroosay ninkii Axmed ah, gabadha waa loo aroosiyey. Markii sanad iyo adig bilooyin la joogo, gabadhii wiil bay u dhashay.
Wiil ayaa u dhashay gabadhiisa ahayd Iimaan ahayd. Wiil bay u dhashay wiilkii Axmed ahaa. Wiilkii markay u dhashay, ninkan muxuu ahaa? Ciraaqiin buu ahaa mogt. Marka hore Ciraaq buu ka imaada ninkan Axmed, mogtahay? Ninkan ilan horaan gabar buu saaxiib la ahaa wadanka, gabar ay Ciraaq isla yihiin, wadanka Ciraaqiin ay isla yihiin. Wuu horaan wadanka Ciraaq saaxiib la ahaan jiray ama jeceel ay wadaagi jireen oo jeceeladiisii hore ayay ahaan jirtay. Ilantii baa ka daba timid markan, ilan wayba ka daba imaatay, lama og. Gabadhan marka uur bay u qaaday, gabadhanayda oo Iimaan wiilka uur bay u qaaday. Dhaguu aroos ka bacdi uur bay u qaaday. Uurkii marka dhalmo way dhali rabtaa markan. Egay dhali rabtaba, ninkii gabadha wuxuu ku sameeyey, wuu dharbaaxaa, wuu canaantaa, wuu canaantaa, wuu dharbaaxtaa, gardarra gardarro bilaabay. Saaxiibadiisa uu Ciraaqiinta isla ahayn aa ka daba timaado, magaalada ugu imaatay. Marka wuxuu rabaa gabadhan inuu iska buriyo. Isbedel bay ee gabadhi ninka ka dareentay, gabadhi macnaha Masaarida ahayd, isbedel bay ninka ka dareentay. Ninkii jeceelkii hore uu ka guuray, dabeecad xumuu lasoo baxay. Gabadhi inuu hadallo ku turtuuro, inuu yar dharbaaxsheeyo, inuu cancanaanto ku qaqayliyo ay dareentay. Laba jeer miyaa way carootay iyadoo uur ah oo guriga hooyadeeday aaday. Labadii jeerbu adig waa lasoo berberiyey, waa lasoo celiyey. Waxaa lee, naag uuraa tahay, haddii uu ku dhardharbax ama uu kugu qayliyo iskaga dulqaado, waa ninkaadi, ku noqo guriga, ku noqo gurigaa lagu dhahay adig gabadhii. Laakiin intaas waa la baaraay labadooda, ninkii gardaranaa la fiirinay. Gabadha runtay sheegtay, waxay tiri, ani ma gardarni, ninkayga baryahan kuleelaan ku arkay, wuuna i dharbaaxa, wuuna igu qayliyaa. Ma ogtay ida saaxiibadiisii oo macnaha ay isla ahaayeen Ciraaqiinta inay ka daba imaatay, ida waxba kama ogtay gabadha maskiinta ah. Bes, Ilaahay u naxariista, hadda way dhimatay gabadha, way naga hooseysaa, Ilaahay u naxariistee. Marka gabadhi gurigeeda iska joogtaa, waa dhalmo. Asaga marka kibir iyo isla weyniyaa soo gashay. Gabadhii marka uu saaxiibtiisa oo ka daba imaato Iraaqiinta isla hayeen, waxaa la yidhahdaa Saara, la yidhahdaa Saara laha magaceeda. Saaruu u tagay, wuxuu dhahay, Saaroy, meeshan waa iiga daba imaataa, jeceylkayga hore meeshan waa iiga daba imaataa, ani aad xiriiraan samaynaynaa, waan isguursanaynaa, suuqaan shaqo kaaga raadinayaa, meel baan ku dejinayaa, shaqayso intay naagtan ka dhalayso. Haye bay tiraa. Suuquu shaqo uga raraadiye, shaqu geeyey, guri qol buu u kireeyey. Wuxuu yidhi, intay naagtan ka dhalayso, naagtada waa dhalmee, qof dhalma ahna ma furi kari ama wax dhib an ku samayn kariye, intay ka dhalayso, wuxuu yidhi, sii shaqayso, qolkana deganaaw. Saara sidii haye ninkii ku tiraa, Iraaqiinta ay isla ahaayeen oo jeceelkeedan ahaa, jeceelkeeda hore ahaa, kabtii ay sheekada kasii wataan. Gabadhii adigu ay dhashay, gabadhii Masaarida ahayd oo magaceeda ahayd Iimaan ahayd, way dhashay, wiil bay dhashay. Markay dhashay yaa haddee wuxuu bilaabay sheeko musmusmusmusuu bilaabay. Markaan wuxuu bilaabay inuu soo dhaxo habeenkii. Gabadhana markay aragtay ninkaan inuu soo dhexdhexaayo, ee hadda waa masiirte. Hadda dumar oo dhan baa saas. Ninka guriga ay degan yihiin ninkeedaa iskale. Ninka guriga ay gabadhan ku dhashay, ninka asagaa lahoo dhista gurigan, asagaa samaystay guriga, waasac waaye, meel la seexduu leeyahay. Gabadha hadday umulto hata gurig meel la seexduu leeyahay oo qolal badan waaye. Waxay tiri, maxaa kusoo dhixinaya? Indhuhu ka gala, mar dabbuu ku shiday, waa la isku qaqayli, waa la isku buuqaaday, qayli baa dhexdooda gashay. Ninka wuxuu rabaa gabadhan suu ku furo, suu ku naco iyuu rabaa. Waxay tiri, guriga waxa kaasoo dhixinaya ii sheeg, meelaa seexata guu yaalaa, maxaa usoo dhexaysaa? Buuqbuuqaa gala labadooda iyadoo umul ahbo. Ilaa ninka saaxiib buu leeyahay oo jecel buu leeyahay oo gabadhii kale guri u kireysan oo sheeko sheeko kaloo ku jira. Bes adi gabadhii shaki baa ku jira. Ninkii way arkaysaa inuu daacad ahayn, laakiin way iskaga dulqaadanaysaa. Waa qof marna uur ahaa, marna umul ahaa, iidiaaba iska mashquulsan, laakiin way aragtaa inuu niyada ka goysan yahay. Way dareentay oo reerkoodii way u sheegtay wixii meesha ka jiro. Calaa kulli xaal, ninkii naagtii yaa naagtii oo Saare aheed oo gadaal ooga imaato Ciraaqiinta isla ahaayeen yaa waxay tiri, waryaa soo dhawow, naagtii soomay dhalin? Haa. Markaan kuu imaado soomaada dhin ilaa naagta ay ka dhashay isma aroosi karno? Haa. Haddas naagtaada soomay dhalin? Haa. Haddana maxay ahayd, soomay kale may dhalin? Haa. Wailaa wailaa aroos, haddii kalena socay tira, ayada aad mar dambe ha ii imaaday. Saaradii afurku ku tuurta ninkii. Waxay tiri, ama iyo aroos ama naagtaada xuna way dhashay aad leeda umushe u tagoo la joog, labada calaamad midkii ku roon dooraan leh. Ninkii marka wuxuu jecel yahay naagtan Ciraaqiinta isla yihiin oo Saare la dhahay buu jecel yahay. Gabadhan masaakiinta oo Masaaride ma rabo. Marka horeba maaragtay tanay kaluu ka jecel yahay. Bas waayuu dhahay, aniga war iga sugu dhahay. Ninkii dukaan buu leeyahay, wuu shaqeeyaa. Waxaa u shaqeeya nin Masaari ah, shaqaalo ah oo nin weynoo.
Adi 30 iyo dhowr sano jiro, 33 miya meelaha, nin jiro oo Masaari ah aa u shaqeeyaa ninkan oo dukaanka la gadaa. Ninkii wuu maalin maaliyaha kamida u yeeri: "Waryaa, kaale, waryaa." "Hee, adi soo shaqaalihi igama tiid?" "Haa." "Arrin baan kuu dirayahiin, lacag 100,000 aan ku siinaya, lacag 100,000 aan ku siinaya, soo shaqaalihi igama tiid?" "Haa." "Arrinta aan ku dhaho fulihiin, fuli. Hay, 100,000 oo lacagaan ku siinaya. Maxaa waay boqol waxaad aad ii samayna?" Wuxuu dhi: "Horta gurigayga hiin kaamirooyin aan ku xirxiraaya." "Haye." "Kaamirooyin aan ku xirxiraaya, haye. Fiildhowyana waan duduubayna." "Haye." "Waxaan rabaa naagta inaad soo qaarjiso, naagta cunugii dhashay inaad soo qaarjisaan rabaa, inaa hee soo qaarjiso." Intaan horta oo naagtan uu soo qaarajininbo, gabadha umushaheedu maalin ay isdigaaleen asaga. Intuu naagtan soo qaarajin uu dhihin, gabadhiisa umusha oo Iimaan ahayd iyo ninkii Axmed ah waa isdigaaleen. Waa habeenaha wuu soo dhexe laleeya, wuu soo dhexe laleeya, oo saaxiibtiis meeleeda kusoo dhexe laleeya. Way isku dhaceen. Markay isku dhaceen, heer wuxuu sameeyey, gabadhan Masaarida maskiin waaye, daacad waaye, ninkan inuu gabadhan burburiyo nolosheeda ku ciyaaruu rabaa. Cunuguu kala carar, cunug yaraayo markaa la dhaluu la carar, wuxuu la aaday xaafadiis, guriga hooyadiisu la aaday. Gabadhii markaba gabar magaaladeedii joogto waaye, gabar wadankeedii joogto waaye, gabar dowladeedii dhex joogto waaye. Markaba ciidankii dalkeedii oo macnaha Masaaridii ay wacday. Waxay ku dhad maqlaysin: "Haa, ninkii cunugu igala cararay, cunugii iiga soo qabta." Ciidan ordayn baa ninkii ka daba tagee, cunugiyaa laga soo qaaday. "Edab ma qabtidaa la waryaa, edab ma qabtid? Sabab gabar umula cunugeeda uga soo qaadayso oo dalkeedii joogto?" Lugtaa dhulka loogu dhuftay. Waay gabadha cunugeeda oga qaadataa leh? Adi gabadha wadankeeda ay joogta hadda kirif kirif looma keena, gabar dalkeedii joogto waay. Cunugiyaa looga soo celiyey, cunug baa guriga la keen. Hadda marka wuxuu dhahay: "Wow, sheekada ma cadda way." Marka hadda mana furi kartid, haddaad furto laftirkeed naagta cunugay haysataa, guriga kale baraha way qaadanaysaa, lacag maskax gal ahay qaadanaysaa, gurigan hadhow waa la beexinayaa. Naagaha Carabtana waxaa u qoran saddex jeer in lacag la siinayo markii la furo. Waa meherki iyo lacag kale iyo lacag kale, saddex lacagaa la siinayo naagaha Carabta markii la furo. Ma garanaysaa? Saa sheekada ku maqlay oo riwaayadan aan kasoo dhagaystay, ma garanaysaa? Markii calaa kulli xaal wuxuu isdhehay lacag badan waa, cunug yaraana masaariif buu rabaya hadhow oo meel lagu hayo rabaa, biil buu rabaa. Marka wuxuu isdhehay: "Naagtan xun maa nolosha dhaafis?" Suu asagoo ku fikira waay. Markaa wuu ordee, daf buu dhehee, wuxuu u tegay ninkii shaqaalaha u ahaa oo Masaarida, nin shaqaalo dukaankiisa gadaa, Masaari oo 30 iyo dhowr sano jir ayuu u tagay. Wuxuu dhahay: "Waryaa, kaale, soo lacag ma rabtid? Haa, 100,000 oo dollar baan ku siinaya, $100,000 baan ku siinaya. Waxaad samaysaa naagtan iisoo mission oo iisoo dil kulaha." Ninkii nin hadda baahan oo lacag raba maxaa u malays? Hayuhu dhe asagan. "Maxaan sameeyaa?" u dheh. "Waxaad samaynaysaa," u dheh, "gurigayga hay ilaa iridda kore," u dheh, "gurigayga naagta ay degantay ilaa iridda kore ilaa qolka jiifka kaamirooyin baan ku xiri, cameraman baan ku xirayaa. Markaan ku xiro adi," wuxuu yidhi, "cabaayad gasho, indhasharaar iyo xijaabi balaaya gasho, cabaayadna gasho, iridda kore naag iska dhig, naagtay iridda fag iska si oo gal. Markaa u gasho maryaha ama tuur ama siib, saa doontaba yeel. Haye, naagta kufso, iridda markay kaa furto kufso. Markaa kufsato ood wax ku suubiso kadib, maxaa la dhihi jiray, si aniga aan ayada u dhaho eedaray taqaanaa oo aan u furo, macnaha aan u furo ama aan u furo dhe, aan u furo oo macnaha furin aan ugu sameeyey, eedaray samaysa, way gacan dhaafta, kanay ugu samaysay, waan ka aamin bixe, aan u dhahon iida u ceebeeyo sameyn, lacag 100,000na waan ku siinaa oo dollar." Adi qayaano ma degto, ma maqli jirtin? Qayaano ma degto, qayaano ma degto. Qof qayaano mar hadduu wado ma dego. Qayaanada Ilaahay raalli kama dhigin. Waxay diinta xaaraamaysa laguma dhaqmo adduunyada. Calaa kulli ixaa, ninkii khayaanadii baa la gadoontee. Guriga horta kaamirooyinaa lagu xirxiray ilaa iridda ilaa meesha u dambe qolka jiifka, kaamirooyinaa lagu xiray, cameraman. Ninkii haddana wuxuu dhahay: "Orod, cabaayado xira, u tag naagta." Marka oo naag isaga kiindhi oo markay kaa furtana kufso, edabdaro ku samee, videoga kaamirooyinka dhow aan dadka tusiya, waxaasaan ku fura aan dhehe. Kiina cabaayado unbuu gashadee ninkii tuugaayo Masaariga ahayo waxu gadaaye. Guriga unbuu gabadha iridda ku garaacee. Gabadha qof dumar ay mooleyso, waxaan cabaayadaha qabo albaabka taagan. Iridda hadday ka furtaba waaba nin. Gabadha ninka wuu ku booday, iridda buu hoos ka xiree, wuu ku booday inuu kufsadu raada, kufsaaba lagu dhehe mogta, idabdaro ku sameeyaa la dhehe. Inuu ku boodo, inuu kufsadu damcay. Gabadhii way ka xoog badisay. Marka ninkii iidaa ka xoog badisay, way iska celisa ninkii, way iska celisay.
Way iska celis oo qofaana waxaan raalli ka ahayn oon diyaar u ahayn waa la iska celin karaa ninku. Way iska celis, iska celiskii ay lahayd buu halkaa dhuunta qabtay. Dhuuntii buu qabtee, gabadhi sidee bay aakhara ku aaday. Gabadhii dhimatay, sidee ku dhimatay. Dhuuntuu qabtay, soo kufsuu dhahay moog, dhuuntuu qabtay, gabadhii dhimatay, waa dhimatay. Ninkii gabadhii wuu kufsada, wayna dhimatay. Inay dhaqaaqayn markuu arkay wuu ka carara meesha. Weliba kaamirooyinka si maaragtaaye wejigiisa lama arkaya liri, intan asagoo cabaayada qaba unbaa la arkaya liri, wejigiisa kama qabata kaamirada, wejiga kama qabata kaamirada, laakiin intan waa laga arkaa asagoo cabaayadihii qaba. Adi ninkii wuu carara, wuu dhuntay. Ninkii hadduu carare, ninkii wuu cararee, ninkii uu u tagay Axmedkii dukaanka gadaa u waryaa, arrintaas samee igu dhantay. Hey, waan sameeyey horta, naagta waan kufsaday. Haye, anoo cabaayada ii qabaan u tagay, iradda iga furto, waan kufsaday, way iga xoog badisay, anigoo iska qabaleeya dhuntaa qabtay, way dhimatuu dhe gabadhi. Inay dhimataan umalayn dheh, hadday suuxsanayn inay dhimataan umalayn. Ee lacagtii 100,000 oo dollaroo sheegays keen. Kii lacagtan buu meel oga soo bixiya, qabsuu dhe, carar carar, dhuumo dhuumo dhuumo, cir iyo dhul meeshaad geli karta galow dheh, dhuumo, yaaban ku arkan $100,000 uu siiyo, soco dhuumuu dhahay. Kii hadda markan gurigiisuu aaday, ilaa waa is ogyihiin asagii tuugu moog, lacagtina wuu bixiyee, guriguu soo aaday. Marka ninkii Axmed ahaa oo waxaan dhan ka dambeeyey oo ninkii reerkiisa saa u dayacay, u qiyaanay, gurigu toos u soo aaday. Gurigii buu imaaday. Wuxuu u imaaday cunugiisa yaraayoo meesha cidlo iska jiifo, islaantini ay dhimatay, nafta ka baxda oo imaaday. Hadduu saamto taabto, islaanta way dhimatay, waa meed. Markaas wuxuu sameeyey kaamiradii uu jarjaray. Marka kaamiradii buu jarjaray ilaa iradii uu kasoo gelayay, ilaa wixii uu sameynayay dhan wuu jarjaray. Wuxuu soo saaray oo kilix ah, yah, wuxuu soo saaray oo kilix ah, yah, meesha uu kufsanay bas, meesha uu gabadha ninkan kufsanay ayuu soo saaray. Yuu qariyay miya meesha kufsiguu soo yuu qariyay miya meesha kufsiguu qariyey, wuu ka gooyey. Adi meeshii buu wax buu jarjaray, kaamiradii wuu kala jarjaray. Calaa kulli xaal, asaga inuu furuur rabaan umalaynaa oo macnaha uu gabadha saa kusii daayo. Kana hadda dhunta iska qabantuu lahaa bay dhimatay gabadhi. Kaamiradii uu kala jarjaray xaggiis, ma garata. Calaa kulli xaal, markaasuu intuu cunuga dhabarka saarta wuu qayliya booliska, ciidamada gurmadka wuu u qayliya, soo orday, soo orday, gurigayga wax ka jiray, soo orday, soo orday. Ciidankii ordaayaa imaadeen. Maxaa dhacaa la dheh. Markaasuu yidhi, fiiriya, islaantaydi waa la kufsaday waana la dile, arkuu dhay islaantaydi. Waxaa la shida kaamiradii guriga, kaamiradii oo jarjaran aa la arkay, inuu qof cabaayad qaba soo galaa la arkay, inuu dhuunta qabtaa la arkay, inuu kufsadaa la arkay. Waa kaamiradii ilaa iridda gurigiisa, ilaa gurigiisa qolka jiifka gudaha ay ku xirneed, kaamiradii waa la arkay. Markaas asagii baa sii hadlaaya, wuxuu leeyahay, naagtan khayaananimay igu samaysay, ninka kufsaday waa nin ani ii shaqayn jiray, waa nin ani dukaanka ii gad jiray, waa nin masaari oo ani ii shaqayn jiray, maxay aheeday oo dukaankeyga ii gad jiray, beriga horean ku qaylin jirabo, khayaanay samayn jirtay, waan dareensanaa, maxay aheed, khayaanay samayn jirtay, khayaanay samayni jirtay oo anay dabamari jirtay, ninkaan gogol dhaaf ku samaysan jirtay, kan waaye. Keenaa layiri, ninkii adaa lagaaga baahan hadda, hadda, hadda ninkii adaa lagaaga baahan yahay, keenaa la dhahay. Hadda ninkii maba haayo, kii naagtaydana isagaa dilee, maba haayo, maba haayi, macnaha ninkii meel kuma haayi. Asagina dhab gacantaa la qabte. Kaamirooyin kaloo waxaa jirtaa oo bannaan kore oo waxaa jirtaa kor sarta kore, meel kale kaamiro gubbada kore oo xaafadda ay kor ka leedahaa jirta. Tii koroo xaafaddaa la shiday, ninkii oo albaabka gargaraacay aa la arkay. Ninkii waa la gartay. Marka ninkii baa la gartay, ninkii baa calaamad laga gartay wejigiis. Dhag, waa la dabagalay, ninkii aa lasoo qabtay. Dhab, ninkii waa lasoo qabtay. Isla markiiba ninkii waa lasoo qabtay. Waryaa, gabadhan maxaa u dishay? Kiibaa afka furta. Marka wuu sheegay, wuxuu yidhi, ninkan naag saaran la dhaho oo Ciraaqi isla yihiin oo horay uu jeclaa ayaa u imaatay, uu aroosi rabaa, gabadhan uu isdhaafinaaye, 100,000 buu isiiye oo dollar, lacagti waan haya hadda, waata waan haya, saakay buu gacanta ii geliyay, asagaa soo kufsi ii dhahay, isagaa soo dil ii dhahay, isagaa sidan yeel ii dhahay. Kiibaa afka furta. Ma garanaysaa? War maa yaala? Waagii aa ku dulbariyey tuuggii gabadha qabay ee gabadha khiyaanada u sameeyey, cunuga loo dhalay, waagii aa ku dulbariyey. Ma garateen? Bas kiina Waxaa lagu sameeyey dil toogasho ah. Kii gabadha dilo wax kufsaday dil toogashaa lagu sameeyey. Kii cunuga loo dhalo khayaanadan balaayan dhan ka dambeeyana 20 sano oo xabsi ah oo maxkamad ah ayaa lagu xukumay. Markaas haddana magaaladii dhan baa bannaan baxday oo mudaharaad, magaaladii dhan baa mudaharaad. Ninkan gabadha dilaa layidhi oo saan u gale waaba in la toogtaa. Magaaladii dhanaa mudaharaad, waa la mudaharaaday, maalimo dhan baa la bannaan baxayoo Masar oo dhan, adduunka wadan Masar ilaa goboladeed ilaa caasimadii dhanaa laga bannaan baxay oo la yidhi ilaa ninka waaba in la toogto, maba rabna oo 20 sano cumri xirig maba jirtoba. Ma garanaysaa? Bas calaa kulli xaal, aday mar kale waxaa la kiiska dib loo soo celini oo mar dambaa dacwo la dhegaysan doona dambi wixiisa. Hadda laakiin 20 sana lagu xukumay, waana mar dhow, mar dhow waay hadda qisadaa dhacday. Ma garanaysaa? Marka asxaabay, dhibkaasaa dhacay oo uu nin ku dhigay xaaskiisa iyo khayaano intaa la eg. Ee naagti kalena muu calfanin. Hadda naagti kaloo saare aheedoo gabadhan uu ka jeclaa muu calfanin. Waa naagti uu guriga u kireeyo dhahay, "Isug, tanaan soo dilayaaye, adiga meesha ugu sug," uu dhahay. Muu calfanin. Ma garanaysaa? Khayaano ma degto. Weligaa khayaanaha samayn, weligaa gacan ku dhiiglaha noqonin, weligaa dembi ha ka qayb qaadanin, weligaa balaaye maxaa la ha isku faragelin. Marka asxaabta qaaligay, mar kasta waxaan iila soo gudbinaa dhacdooyinka dhacdo, qisooyinka, waxyaalaha lagu cimri qaato, waxyaalaha laga foojignaado, waxyaalaha la isku duubsado oo dabinta oo hadhow meel xun kugu tuurayso. Mar walba barnaamijya noocaas ah dembi baarayaasha la dhaha, waa arrinta dembi baarayaasha. Waayo haddaad wax walba, qiso walba ood weliga ama maqasho ama aad maqlin aad dhegaysato, waad foojignaani oo qof fiiro dheer baad noqonaysaa. Waayo wixii hadhow ku shirqooli lahaa iyo wixii dhib ah waa inaad kala ogaato. Marka wallaahi aniga hadda inila sheegay, albaabka gurigayga haddii lasoo garaaco anigoo hubsanin ma furi. Meelo laga hubiyuu leey, meelo laga hubiyuu leey albaabka guriga hadda. Waayo qof baa ku xanaaqsanaan karaa, qof cadow baad yeelan kartaa, qof kuu xanaaqsan baad yeelan kartaa, tuug baa iska jiri karaa. Albaabka gurigaygaan ku dhihay qofaanan hubin kama furi. Ma garanaysa? Meelo laga ilaaliyuu leeyahay albaabyada, meel laga fiiriya ay leeyihiin. Ma garanaysaa? Adigoo iska allahaa alla cid aad dembi ka gashay aan jirin yaabaad arki balaayo adig kuu socoto oo dagaal iyo weerar ah oo inay halkaa kugu dhufata raadsanayso. Ma garanaysaa? Marka cabsida waxaa 80% adduunyada wax la isku halaynaya male. War rag baa naagahoodii dilaya, rag baa naagahoodii gogasha kula jiif inay adduunka dhaafiyaan u socdaan. Maalin walba kiis baa dhaca, wax baa la dilaa. Wadamaha horumarsan baaba ugu sii dembiyo badan. Marka qisadaasna halkaasaan ka keenay. Qisada dembi baaristaa la yidhaahdaa. Qisooyinka ama ayagoo jeceel ama ayagoo geeri ah halkanaad ugu imaanaysaan. Idinka ha igala baqeelina seesgaraabka ood sii gudbisisaan iyo leegga oo sii gudbisisaan, si mar walba wixii soo geliyo falow uu inagu imaado oo si oo ina soo galo calase wax soo geliso aad u aragtaan. Idinka leegga iyo seesgaraabka iyo falowgu ha hilmaamina. Marka asxaabay, idinkoo baan agtiina wax ku noqon karaa. Asxaabta qaaliday, waa anigoo keligay oo wax ila daadihin jirin oo aniga baa ina keeni wax meelan ka keeno aan adiga sugaysaan. Marka insha Allahu watacaala intaan mar kale ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelya asxaabtayda oon jeclaatiin. Marka asxaabay, intaad i fiirsanaysiin haddaad leega kusii dartaan, wallaahi wuu iisii soconi, kor buu iigu sii soconiyo. Waayo dadka dhanba leega aad taabanaysa dad badan ay ii gaaraysaa, si asxaab badan aan u yeesho. Mideeda kale, wixii committee waa ila wadaagi kartiin. Committeegana maxaa igala baqiishaan? Committeega waa muhiim. Waa ay committeeyiina qaar waan kasoo jawaabi oo macnaha waxaad soo qortaan hadalkan horta ani dad kale oo soo dejiyaan kasoo qaataa, dad kale oo kasoo hadla aan kasoo qaataa. Marka ma aha waxaan ani iska ka keena, ma aha qisooyinkan kulli. Ma garanaysa? Waa dhacdo dhacday wadamaha aan sheegaya carabka ku dhuftay ayaana kasoo qaadaa waxan. Ma garanaysaa? Marka taariikhihii iyo sanadihii ay dhacaan iyo ay dhaceen waxan iyo waxana waan keeni karaa, laakiin buug in lagu qoraa ka horreysa moogta. Anoo deg deg unbaan soo dhegaysta, anoo deg deg unbaan iina soo dhigaa. Marka waxba dhib male, idinka dhiirigelintiina waay. Leeg seesgaraafka ha iga hilmaamina, labada furood ka socta, dhegaysigiina iyo daawashadiina iyo saasa ka hilmaamina. Marka waa kheyrkaan ila leeyahay asxaabteyda.